Waa fogaaday marka buuggii, wax badanna barofesorada ka yidhi. Buuggu runtii, sidaa la sheegay, buug aada u xiiso badan weeyaan. Waxyaabaha xiisaha usii sameeyey, inkastuu qoraagu inoo sheegay inuu ka horreeyey aqoonsigana, waxaa ka mid ah xilliga uu kusoo beegmay ee dooda iyo sheekada aqoonsigu ay taagan tahay, ee qaar yimaadeen, ee qaar la filaayo. Wuxuu soo bandhigayaa tabo runtii aada u xiiso badan oo lagu iibgeyn karo Somaliland. Inta badan culuumta adduunka waa la kala qaataa istaraatiijiyadaha, oo sidaa uu profesorkuba sameeyey in istaraatiijiyaddii suuqgeynta uu u qaatay iibgeynta Somaliland, oo suuqgeynta qudheeda waxaa ku jira istaraatiijiyado badan oo military xitaa, oo militariga laga soo dheegtay, iyagoo ah laba aqoonood aada u kala fog. Laakiin shayga qiimaha gaarkaa u sameeyey, xiisaha u sameeyey, waxa weeyaan qaabka uu isu liqsiiyey ee uu runtii uu isu waafajiyey. Aniga meel gaara ayun baan isha aada ugu sii adkeeyo si shaqadeeda u khuseysay, oo ah qeybta warisgaarsiinta amba communicationka, oo uu qoraagu ka hadlay qaabka Somaliland loo ay la tahay ama ugu habboon in loo iibgeeyo. Inta badan afar qodob buu ku saleeyey, oo ah in fariintu ay caddaato marka hore ereyga la odhanayaa, iyo in la mariyo channelo kala duwan oo ku habboon oo caalamiya, siduu yidhi, oo AI-ga iyo uu ka magacaabay telefishinno waaweyn, iyo in la iswaafajiyo fariinta iyo cidday ku socoto, oo tusaale ahaan dalka aad kala hadlayso aqoonsigu marka hore aad garanayso waxa uu doonayo ama danta uu ka leeyay Geeska Africa ama dalkaaga. Dantaa ma haysaa? Haddii aad hayso, deeta danta aad ka iibiso. Oo dal amni ka hadlaya tusaale ahaan, oo isagoo ka fikiraya gacankaas Cadmeed iyo maranbiyoodka muhiimka ah, inaanad uga sheekayn khayraadka dabiiciga ah ee dalkaaga ku jira. Afar, saddex aragtiyood baa ugu muhiimsan oo xagga communicationka markaan ula baydho, oo ah kow, being heard, in horta lagu maqlo. Midka aadka u muhiimka waxa weeyaan, horta ma lagu maqlaa? Inaad Somaliland tahay ma lagu maqlay? Fariintaadu ma baxday? Ha lagu maqlay, ma lagu fahmay? Being understood, ma la fahmay fariintaadan? Mise dee waa qawqaa, waxay carabtooda jirto waa qayla uun. Marka waxaa iyaduna muhiima fariintii baxday, laakiin ma lagu fahmay? Qodobka saddexaad waxa weeyaan being trusted, ma lagu kalsoonaaday ama ma lagu aaminay, ma lagu rumaystay? Saddexdaa qodob ayuu mid kastaaba gaarkiisa ugu baahan yahay daraasadiisa iyo iibgeynta iyo ka shaqayntiisa iyo socodsiintiisa. Runtii waxaan isleeyahay 35-kaa sano aynu soo jirnay dhaliilo badan way jireen, waxqabad badanna wuu jiray. Waa arrimaha dibadda iyo ayaan weli ka hadlaya communicationka. Xukuumad kastoo timaadaa fariinta si uunbay qaylada kor u geynaysay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee iminka communicationka arrimaha dibadda ee Somaliland bayska u ah waxaa ka mid ah in laga baydho dariiqii ahaa baahida ama in wax la weydiisto, oo laga hadlo dariiq ah partnership iyo wax wada qabsasho. To uu madaxweynuhuna bilowgii ku saleeyey ee uu ka hadlay safarkiisii Nairobi, siyaasaddeena arrimaha dibadduna ay ku salaysan tahay, wax badanna beddeshay oo keentay in ay dalal badan iminka ka fikiraan. Tusaale ahaan, macdanahaasaanu haynaa inaynu iibino kow geostrategigeenna, oo nidhaahno waxaanu ku naallaa afaafkaas maranbiyoodka muhiimka ah, waxaanu wax ka qaban karnaa waxaa la soo tirinaya oo dhan haddii aynu iska kaashanno. Qodob kale, in la iibiyo geoeconomicskeenna, oo la idhaahdo intaas oo khayraad ah oo laga yaabo qaarkood inay dhif ku yihiin adduunyada, qaarkood wax kasta oo gaadhiga aynu wadanaa ka mid yahay ay u baahan yihiin, inaynu iibgeyno. Taasay horta ku salaysan tahay istaraatiijiyadda guud ee communicationka arrimaha dibadda ay xukuumaddu ugu raadinayso hadda aqoonsiga, inaynu wax iibino. Aqoonsiguna, sidaa la sheegay, maaha masalo intuu sharci yahay, waxaa ka badan intuu siyaasad yahay. Waa lagu aqoonsaday, waa taa uu sheegayo garyaqaan guddoomiye Aadan, oo waa lagu aqoonsaday, xitaa inaad UN ku gashaa waa issue kale. Tusaale ahaan, Markaan being trustedkaa ka hadlaayo, waxaan tusaale soo qaadan karaa dalkan aynu xiriirka fiican leenahay, Taiwan. 13 dal ayaa aqoonsan dunida oo dhan. Haddana waxaa kalsoonida lagu qabaa ay ka weyn tahay dalal powerkooda iyo dhaqaalahoodu uu adduunka meel sare ka taagan yahay ayay kambaniyada waaweyn inala joogaan ayna aaminsan yihiin, oo DP World aynu maanta ka soo qaadan karnaa. Markaa inaynu trustkaa wax kusii dul dhisno ayuunbaa inoo ah muhiimadda ugu weyn. Waxaan soo qaada waxaa kale iyaduna muhiima, khasab maaha dalka aa kala tagteen inaa is aqoonsan tihiin. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa Kuuriya. Labadan dale Kuuriyada la idhaahdo, koonfurta iyo waqooyiga, 1948kii bay samaysmeen. Aqoonsigii koowaad waxay heleen 91kii, markii inaguna go'ayna. Waa 43 sano. Horumarkooduna lixdanaadkii buu bilaabmay. Macnaha iyagoon la aqoonsan 20-iyo sano ka hor ayaa ahay. Maanta waa ogtihiin, waa dalalka midnada waaba dalka nuclearka leh, ka kalena waa dalalka ugu soo wax soo saarka badan leh xagga tiknolojiyadda iyo electronicska. Iibgeyntu markaa waa shay muwaadinka qalinkiisa, caqligiisa, doodiisa iyo mas'uulkaba u wada yaalla, waana dhab inay tahay istaraatiijiyad inay ku hagto xukuumaddu. Berigii dhaweydee aqoonsigu yimi, runtii hal gap baa jiray, maadaama ay ahayd arrin u baahan in istaraatiiji ahaan la qariyo si aan dagaalka ka hor imanaya u cuslayn. Waxay sababtay inuu noqdo surprise. Deetana taas waxay sababtay inay dad badan siday doonaan u hadlaan, qof waliba meel ka hadlo, controlku uu adkaado. Waxyaabaha aniga berigaa soo baxay waxaa ka mid ah sidaa uu sheegayay guddoomiye Maxamuud Xaashi. Waa run, waxaa adkaaday in la helo dad afaf ku hadla. Mushkiladdu may ahayn aqoonta horta af maaha. Mushkiladdu waxay ahayd beriga aniga ii soo baxay, dadkeenna luuqadaha yaqaana marka academicga meel la dhigo, inta kale soo hadhay hay'ado iyo shirkado private u shaqo tegeen. Deetana qofka la soo qabto, tusaale ahaan waxaa inoo yimi in ka badan 40 warbaahinood oo caalamiya. Xukuumaddu waxay samaysay task force isku xidha si aanay cidday doonaan ula kulmin, cidday doonaanna wax u weydiin. Xafiis laga maamulo, qof turjumaana in la raaciyo, in la yar hago si khiyaamo ah. Markii ay dhowr qof dhacday inay siday doonaan isaga hadleen. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Qofkii amba shirkad buu ka shaqeeyaa ganacsi, amba hay'ad buu ka shaqeeyaa, amba waaba academician, doodii dib buu uga fadhiisanaya. Taasaa gapka keentay. Aqoon darro kale inama hayso. Waxaan maalayaa luuqad cid inooguma faanayso Somaliland, amba Carabi ha ahaato, amba afafka kale Ingiriistu ka mid ha ahaato. Waa mahadsantihiin. Dee guddoomiyaha qudhiisu waxay hadduu saa u daraba inuu doodaha qudhiisu ka qayb galo, inagu mayna arag isagoo ka qayb galo. Mahadsanti. Asalaamu calaykum.